Guri bay sheekh iyo wadaaddo kaloo la socday kusoo degeen. Niman wadaadoo ducaada u tagay, anigana markaa igu xidhnaa ila iga warqabay. Sheekhii markii loo tegay, la salaamay ee la waraystay, Nairobi ka warran baa layidhi. Waa sidii raggii afartaa ama saddexdaa ay sheegeen. Nairobi dacwadeedii iyo Soomaalidii joogta iyo wixii baa sheekhi la waraystay. Sheekhu markuu warbixin siiyey, cabashuu soo gudbiyey. Wuxuu yihi Nairobi waa iska fiican, dacwo fiican baa ka socota, laakiin nin dhib badan oo ummaddii madhab alkhawaarij ugu yeerahaya ahlulbidac oo Xasaan la yihahdaa dadka dhibahaya bu. Aniga sheekh halkaasaan kaga hadhay, waagaas igu dambeysay, ma sii dabagelin. Akhdaadii aanu naseexaano ugu gudbiyey sheekhu waa diiday, ma aqbalin. Xataa tan dambe intaanan ka boodin waraaqahan nase hawshooda, markaan arkay khaladka weli inuu ummaddii uu dhex marayo loo duubayo, muxaawalo afar saddexaad baan isku dayo ah ama sheekh lagu qanciyaa waxa inuu khalad yahay oo cid kaloon adiga ka ahayn uu kaaga kalsoon yahay ama uu ka hebaysanayaba ama ay sadaaqa hore ay u dhexaysay oo xun uu xeerinayo amaa la helaa. Sheekh culamada Nairobi joogta kamida oo ay isku fiicnaayeen ama macrifo hore udhexaysay baan u yeedhay waagi dambe. Maxaa idhi sheekh, wixii hore ruqyo farahan ka qaaday iyo warka anagii hore tanaan u bandhig. Waxaan idhi sheekh, dhibkaasaa jira, sheekhna waa u naseexiyey si khaasa, hawshana weli waa sidii, ballanna waa ii qaaday, ballantana sheekhi ma oofinin sida aniga ii muuqata, khaladkana weli waa socdaa, hawsha wax ma ka qaban kartaa? Wadaadka wuxuu yidhi waa yahay, intaanan hawshaa isku dayin cajalihiina ii keen aan kula dhegayston kula arkay, anuu iska qaadan mahayo waxaad ii sheegtay, ilan wadaad kale inu yaa la gelahayahay. Waxaad kaloo iisoo raacisaa qodobihii aad qortayna iisoo raaci. Wadaadka cajalihii baan u geeyey, qodobahaygina waan u dhiibay. Sheekhi markuu cajalihii dhamaystay maxaa ihi maxaad aragtay? Wuxuu ihi 16 qodob baad, 17 qodob baa kuu qoran, ilaa 9 qodob oo kale lagu dari karaa oo ku jirta, waad ka boodtay. 10 cajaloo sigista oo ilaa 20 khalad lagu haysto oo manhaji iyo cilmiba iskugu jira waa dhib badan yihiin. Waraaqi anu aan qoray sheekh tacliiqiisi meelaha kaga qorqoran, laakiin idin dhiibi maayo, mamnuuc weeye, leanna farta inaad garataan baa laga yaaba. Sheekh waa u tegay, wuxuu ihi arrintaas waxsaan kaala hadlay waa kaa saxan yahay, sidan maad yeeshid, waxaana ummadda ka qabatid. Almuhim wadaadkii dambena nasiixiisa muusan qaadan, cajilla iyagoo sidii Axmed Nuur u duubo, Axmed Nuur Jimcaale baa iigu dambeysay. Hadda la saxyana war oomahay, intaasna waa ka booday. Almuhim sheekhu calaacalkaasuu soo gudbiyey. Ka mithaal ahaan marka wuxuu u sheegay markii hawshii Torontan u laabtay, wuxuu ihi ninkaas madhabka khawaarijta ummadda ugu yeedhay waxaa ka mid a, wuxuu qabaa hadday xukuumadda iyo dowladdu gaalowdo in daarta iyo beledku xukumka xukuumadda qaadanayo, bulshadu degan ee muslimiinta ee degan nin kasta xukumkii, gaal baa deganaan kara, yahuudi baa joogi kara, muslim baa joogi kara, laakiin mar hadday sultada iyo xukuumadda iyo madaxweyneyaasha waddanka haystaa ay gaala yihiin, daartu waa daaru kufrin, kama ana alxukuumata xukuumatu kufr. Wuxuu uhi madhabkana waa madhab alkhawaarij, madhabka israacinaya sultada iyo xukumka iyo bilaadda waa madhab alkhawaarij. Soomaali war ma daysa, wadaadihii warkii bay ii keeneen. Sheekhu xogu ixantay ee camajuujiyey inay iska daayaan ba ahayd, warkii bay soo gaadhsiiyeen. Laftirkaygu inaan iska samrayd maanan samrin. Sheekhan telefoon baan qaatay, waan wacay, xadhi hubsina hal baa la siistaay. Hadda ragga warka iisoo sheegay waa niman ducaadoo masaajid jooga oo la yaqaano macruufa weeye, waan ku kalsoonay 90%, wixii ruux bashariya bini aadana kusoo baxa mooye. Laakiin haddana kuma kaaftoomeen, telefoon baan qaaday, sheekh waan wacay. Markaan nabdaadi oon salaamay kadib waxaan ihi Sheekh Cabdiqaadir, warkaasaa isoo gaadhay inuu madhabka noocaasa madhab alkhawaarij yahay baad yaad sheegtay, ee hadalkaa ma tidhi sheekh mase madan odhanin? Sheekhii waxaan ka rabay inuu yidhahdo waan idhi iyo ma odhanin midnaba, midna wuu diiday inuu dhaho waan idhina waa diiday, ma odhanina waa diiday. Wuxuu idhi intaanan kuu jawaabin adu maxaad qabtaa? Maxaa ihi Sheekh Cabdiqaadir, samaacad baa furan, rag afara ila dhegaysanaya hadalka, way nool yihiin, waa joogaan. Waxaa idhi Sheekh Cabdiqaadir, hadda anaa ku soo salaamay oo kusoo doontay oo wax ku weydiiyey, su-aasheedii jawaab iga dheh, wixii waan idhi iyo ma odhan labadaa midun baan kaa rabaa. Maya intaanan odhan adugu hadalkaa ma tiri, ma qabtaa mise ma qabtid? Waxaa idhi inaan qabo Wabaad iga soo guurisayba. Inaan sheekh markaa ilzaamiyon soo geliya hadalkii nimanka in run sheegahayeen baan rabay. Kadibna wuu fahmay, wuxuu yihi: "Maya, adigu horta ma qabtaa?" In la insaafaa fiican. Markaan arkay sheekhu inuusan dhaqaaqaynin, nimankii dhegaysanayana ay yaabeen, anugu aan yaabana, waxaa ihi: "Sheekh, waan qabaa oo madhabka inuu madhabuljumhuur yahay, masaladun iska masala khilaafiya cilmiya tahay, madhabuljumhuurna yahay, madhab ahli bidacna uusan ahayn, bal madhab ahlu sunna waljamaca jumhuurtuba ay saa qabaan baan qabaa. Inaan kaaga niqaashana diyaar u ahay ee adigu hadalkii ma tidhi mise mada odhan?" Sheekhu wuxuu yidhi: "Hadalkii waan inan ku odhan maayo, waan dhahay inan ku odhan maayo ilaa aan helo cajalihii hadalka aad ku tiri, kula niqaashi maayo." Waxaa idhi: "Sheekh, cajallaha maxaad ka doonay? Anaaba taaganba, anaa waxaan ku leeyahay waa idhi, waa qabaa, berri inaan kaala kulmanaan diyaar u ahay, maxaad cajalla ka dooni?" "Maya, ilaan cajallihii helo kula hadli maayo, kula niqaashi maayo." Waxaa idhi: "Sheekh Cabdiqaadir, taas waa midi midi ku taagay, cajallu maxay ahaayeen?" Waxaa idhi intuusan sheekhu hadlay ma almuqaaraca, hadalka halkaasaan ku idhi, meel kale ma xusuusto kulle aniga, almuqaaraca miya? Markaasuu anugu muqaaraca ma aqaane, cajalaha 23da aweye Nairobi ku dubtay waa ayaga. Marka cajalaha 23da iyaga wey. Waxaa idhi: "Sheekh, cajalihii laftirkoodii baan hayaa, waanan waday." Jamaal Yare iyo qolyahan muxuu ahaa Xuseen Qalaafi waxay dhiibi garaan ayagoo fara badan oo Canada loo wado ayaa markaa wado yaallaba, iyagoo CD ana waan waday, iyagoo MP3, iyagoo maqal cadi ana waan waday. Waxaan cajalihii baan hayaa, berri baan kuu keenayaa, marka hawshan inaan ka wada hadlaan raba. Haddaadan dhihina sheekh lagugu been abuurtayna, haddi cafi masaabix iskaga cafi. Haddaad tirin haddi hadalkii waa hadal khatar eh, meel saar. Wuxuu ihi: "Cajalahada ma rabo ilaa aan Nairobi ka dirsado, kuwada dooni maayo ilaa aan Nairobi ka dirsado. Nairobi baan ka dalbahay, marka Nairobi laga keeno kadib baan kula hadlahaya." Waxaa: "Sheekh, anuu safar baan ahay, Finland baan u socdaa, aduguna berri baad dhaqaaqaysaa, adduun wuxuu noqor looma hayay, Nairobi aminkaa nagu sameynay." Hadalka laftirkiisiibaa cajalihii ku jira, waana hayaa, aan kuu keeno. May, cajalada yeeli mahayo. Hadalkii markaan cabaar isku celin, sheekh wuxuu yihi: "Warkaba soo gaabiye, ilaa Nairobi ta kula hadli maayo bu, Nairobi ilaan istaago juuq ku dhihi maayo." Kadib anugu hadalka waa qaba, Sheekh Cabdiqaadir, nin weyn baa tahay, nin culumaa tahay, hadallahada odhanayso ka fiirso. Markaad goobaha caamka aad joogto, si nin caalim oo nin weyna u hadal, wax badan xeeri. Hadalkan iska tuuraysa hadhowna kugu soo noqonaya mushkilo wey. Wuxuu laftirkaa nin yar baa tahay oo dheeraynaya hadalka qaybta dambe dheeraynaya, inuu aan riwaaya bilmacnaa yahay iyo inuu xurufta sheekhayay ma hubo, laakiin nin yar baa tahay oo degdeghaya, bimacnaa inaan kuu naseexayna waan rabay. Waxaa Sheekh, naseexadu waa kaa aqbali fiicneed, naseexadu intaas sanayna wada joognay ee wixii aad qoonsatay anugu dhibeen la imid inaad intaad ii timaado aad ma igala hadasho. Hadda anugu aan masale cilmiga kugu haysto, weliba aniga i dulantay ood ummad iga hor keentay ood khawaarij igu xidhay, inaad tirada inaan kuu naseexayn doonahay, naseexadaas amaysa hadda soconaynin baadhi.